Halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey iyo xogo sir ah oo barnaamijkan aad ku daawan doontaan. Ciidamada dowladda iyo kuwa beesha Mudulood waxa ay si rasmiya ula wareegeen degmada Ruunirgood oo ahayd degmada keliya oo Al-Shabaab ay ka joogaan gobolka Shabeelle Dhexe. Senataro, xildhibaano iyo saraakiil ciidan ayaa halkaasi warbaahinta kula hadlay. Waxay u muuqataa in ay miro dhashay islamarkaana ay hirgashay gurufkii colaadeed ee beesha Mudulood ay ku dhawaaqday. Waxaa loo gudbayaa waqtigan wixii ka dambeeya gobolada Mudug iyo Galgaduud oo beeshu ay degto. Waxaa kale oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa islamarkaana aad ku daawan doontaan maxay tahay xiisada ka taagan magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed. Dagaal miyaa ka dhacay Lafta Garee? Madhaba in cabsi awgeed magaalaas uu kaga soo baxayo? Haddaba halkee ayuu ku wajahan yahay? Qarax culusna waxaa lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee beesha Mudulood. Wararkii ugu dambeeyay idinkugu soo gudbin doonaa saraakiil ku geeriyootay iyo waxyeelada uu geystay inta uu la egyahay. Soo dhawaada khiyaarayay, halkan waa Nuxurka Wararka. Barta aad naga daawanayso waxaan kaa dalbanayaa in aad noo subscribe garayso oo muuqaalkan saaxiibada la sii wadaagto. Qaybta hoose ee commentigana noogu reeb aragtidaada saliimka ah. Hagaag, aynu ku bilowno. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa si rasmiya ula wareegay degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeelle Dhexe. Degmadan ayaa ahayd tan keliya ee gobolka Shabeelle Dhexe ay kaga sugnaayeen Al-Shabaab. Ciidamo ka ruuqaansaday deegaanka Cadcadoy oo wax ka yar 15 kilomitir u jiray halkaasi ayaa si buuxday ula wareegay degmadaasi, waxaana isaga baxay Al-Shabaab oo wax dagaal ahi kama dhicin. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku sugan furmaha hore ee dagaalka, gaar ahaan aagaasi, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in degmada si buuxda ay gacanta ugu hayaan islamarkaana ay ka baxeen Al-Shabaabkii halkaa ku sugnaa. Al-Shabaab ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay ka baxayeen hadba halka ay soo weeraraan ciidamada dowladda. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, oo shir jaraa-id ku qabtay Muqdisho ayaa ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhaca gobolka Shabeelle Dhexe. Caanood ayaa xaqiijiyey in ciidamada huwanta ahi ay si buuxda ula wareegeen gacan ku-haynta degmada Ruunirgood kadib markii ay maanta gudaha u galeen degmadaasi. Degmada Ruunirgood cadowga waa ay ka yaaceen, ciidamada ayaa ku sugan oo howlgal ka wada, qaraxyo ayaa la bixinayaa si aysan waxyeelo ugu geysan dadka rayidka ah. Ciidamadani waxa ay kusii jiraan baacsiga cadowga, ayuu yiri afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Cabdulaahi Cali Caanood. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Ruunirgood iyo deegaanada hoos yimaada sida Alkowsar lagu dilay ilaa iyo 150 ka tirsan Al-Shabaab ay ku jiraan shan ajaanib ah, sidoo kale nolosha lagu qabtay 15 maxbuus. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay ballaarinayso howlgallada haatan socda, islamarkaana maalmaha soo socda ay ka bilaaban doonaan dowlad goboleeda kale si markaasi Al-Shabaab weeraradooda loo wiiqo. Mar dhow waxay ciidamadu u gudbi doonaan dowlad goboleeda kale oo ay howlgalladu ka bilaaban doonaan, ayuu hadalkiisa raaciyay. Si kastaba, Ruunirgood ayaa noqonaysa degmadii ugu dambeysay ee Al-Shabaab ay ka haysteen gobolkaasi Shabeelle Dhexe ee maamulka Hirshabelle, islamarkaana gacantooda laga bixiyey. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee howlgalladan horboodaya oo uu kamid yahay Jenaraal Cali Caraayo Cosoble Gacmadule iyo Qoondhe ayaa warbaahinta u sheegay xalay toole in ay soo ogaadeen islamarkaana ay gacanta dowladda kusoo wareejiyeen xubno markaasi Al-Shabaab la shaqeynayay oo odayaal ahaa. Xubnahan odayaasha ahi ayaa waxay ahaayeen kuwa la shaqeynayay Al-Shabaab, qaarkoodna waxa ay beeluhu ku bixiyeen fil ama Al-Shabaab ayaa ka dalbaday oo sidaa ayaa loogu wareejiyey. Qaarkood oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in marnaba aysan rabitaan halkaa ku joogin oo ay ku joogeen qancinta Al-Shabaab iyo sidoo kale in ay beri yeelaan ehelkooda oo Al-Shabaab uu ku dheganaa. Xildhibaan Beerey oo kamid a mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana laga soo doortay Hirshabelle, matalana degmadan haatan ciidamada dowladdu ay la wareegeen ee Ruunirgood, ayaa dhankiisa sheegay in markaasi ay si buuxda gacanta ugu dhigeen degmadan, iyaga oo baacsaday kooxihii Al-Shabaab ee halkaa ku sugnaa islamarkaana in muddo ah maamulayay. Xildhibaan Berey waxa uu sheegay in markaasi ay howlgallada sii wadi doonaan, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen Ruunirgood iyo deegaanada hoos yimaado ee deegaan doorashadiisa ah.
Tallaabadan lagula wareegay Ruunirgood ayaa waxa ay ka dhigan tahay in markaasi Al-Shabaab ay kasii idlaanayaan gobolka Shabeellada Dhexe, haatanna ciidamada beesha Mudulood ay usii gudbayaan deegaanada kale ee beeshu ay ka degto gobolka Galgaduud, iyagoo intaa kadibna beegsan doona gobolka Mudug. Waxaa xalay muddo saacado badan xirnaa qaar kamid a wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho, kuwa oo loo diiday in ay maraan dadka iyo gaadiidka. Ciidamo fara badan iyo gaadiidka dagaalka ayaa xalay lagu arkayay laga bilaabay isgoyska Taleex ilaa iyo Banaadir, iyo laga bilaabay isgoyska Kilometer 4 ilaa iyo isgoyska Warshada Caanaha. Ciidamada ayaa dadka iyo gaadiidka u diiday inay wadooyinka isticmaalaan, iyada oo ciidamadu ay xilli hore oo fiidkii ay xireen wadada, balse saqdii dhexe ay dib u fureen. Sababaha wadooyinka loo xiray ayaa waxa ay xogta aan helnay ay sheegaysaa inay tahay in meelo kamid a xerooyinka ku yaala Muqdisho loo daabulayay ciidamadii shalay gelinkii hore laga keenay dalka Eritrea. Ciidankaasi ayaa ahaa qeybtii ugu horeysay oo gaaraysa ilaa iyo 5000 oo askari oo dowladdu ay kasoo celinayso dalka Eritrea oo muddo ka badan 3 sano ay tababar ku qaadanayeen. Qaar ka mid ah dadka uu saameeyey xirnaanshiyaha wadooyinka ayaa sheegay in qaarkood xalay meelo aan ahayn guryahooda ay ujiif doonteen. Waxa ay ku eedeeyeen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay wadooyinka iska xirato iyadoo aan la ogeyn, waxaana madaxda dalka ay ugu baaqeen in ay kusoo wargeliyaan inta aan la xirin wadooyinka. Madaxweynaha haatan talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intii uu mucaaradka ku eedeyn jiray madaxweynihii ka horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in dadka uu wadooyinka ka xirtay, balse hadda isaga ayaa bilaabay tallabadaasi. Dadka laamaha amniga wax ka garanayana waxa ay leeyihiin tani waa mid daruuri ah oo lagama baaqsan karayo in wadooyinka la xiro, maadaama dalku uu ku jiro xaalad amni oo hubanti la-aan ah. Dadka amniga falanqeeya ayaa rumaysan inaan laga fursan karin tallaabadan, islamarkaana dhowr jiho ay tahay in laga xiro hadba goobaha sida gaarka madaxda dowladdu ay u tegayso ama markaasi howlo kale ay ka dhacayaan, maadaama laga baqanayo qaraxyo iyo waxyeelo kale oo Al-Shabaab ay geysato. Dhanka kalena, khiyaaray, warar dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa qarax miino oo lala eegtay gaari Cabdibile ah oo ay la socdeen ciidan ka tirsan kuwa dowladda, kaa oo ka dhacay duleedka degmada Mahadaay ee Shabeellada Dhexe. Qaraxa ayaa qabsaday gaari ka mid ah kolonyo kusii jeeday degmada Mahadaay, kuwa oo raashin gargaar u waday degmadaasi, kaas oo ay dirtay hay'adda Sodma. Wararka ayaa sheegaya in qaraxan ay ku dhinteen sargaal lagu magacaabi jiray Cabdirashiid Axmed Cabdulle oo ah laba xidigle iyo afar askari oo kamid ahaa ilaaladiisa. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay shan askari oo kale oo la socday baabuurka kadib markii ay miino la goday wadadana uu sidaa kaga dhacay. Ciidamada la qarxiyey ayaa weerar kadib waxa ay howlgallo kooban ay ka sameeyeen halka dhibka lagu gaarsiiyey, waxayna kusoo qabteen dad lagu tuhmayey in qaraxa iyagu ay ka dambeeyeen. Ma jiro wax hadal oo kasoo baxay saraakiisha militariga iyo kuwa Hirshabeelle oo dhacdada la xiriirta. Inta badan Al-Shabaab weeraro iyo qaraxyo ayay la beegsatay ciidamada huwanta ah ee haatan dhaqyada xoogan ka wada deegaanada Hirshabeelle iyo gobolada kale ee dalka. Ugu dambeynna, xiisad ayaa ka curatay waqtigan Koonfur Galbeed. Wararka aynu ka helnay gudaha magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in haatan laga dareemayo dhaqdhaqaaq ciidan oo ku aadan xaalada kacsan ee maamulka Koonfur Galbeed, taa oo ka dhalatay muddo kororsigii Lafta Gareen. Xiisada ayaa u dhexeysa ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kuwa la magac baxay Badbaado da Koonfur Galbeed oo maalmihii lasoo dhaafay halkaa isku urursanayay islamarkaana ka sameynayay dhaqdhaqaaqyo ciidan. Ilo dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in ciidamada Badbaadada Koonfur Galbeed oo wada abaabul xoogan ay haatan isku aruursanayaan duleedka magaalada, halkaa oo laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeedo, sida ay inoo sheegeen ilo deegaanka ah. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan kan Lafta Gareen uu hogaamiyo, waxayna diidan yihiin muddo kordhinta uu sameystay, taa ay ku sheegeen mid aysan aqbali karaynin. Saraakiisha ciidamadan hogaaminaysa ayaa waxa ay sheegeen in marnaba aysan aqbalin muddo kordhin. Ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca saraakiisha ammaanka ee magaalada Baydhabo oo ku aadan xaaladda kasoo kordhay magaalada, taa oo haatan wajahaysa xiisad hor leh iyo hardan siyaasadeed oo ku aadan in Koonfur Galbeed doorasho loo jiheeyo iyo in Lafta Gareen uu halkaasi joogo.
Xiisadda ayaa u muuqata mid kasii daraysa, waxaana dhinaca kale cadaadis xoogan la saarayaa madaxweynaha maamulkaasi uu ugu yaraan u qaado tallaabo kale oo wax ku ool ah, islamarkaana dejin karaysa loolanka ay suuragal tahay in gacanka hadal uu isku bedelo. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse waxay aada looga wardhowrayaa shirka dib u heshiisiinta ee uu iclaamiyey guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe, kaa oo dhacaya 5-ta bisha Janaayo ee sanadka nagu soo wajahan 2023. Koonfur Galbeed ayaa waxaa horey uga dhacday doorasho dhalisay dhimasho, dhaawac iyo mudaaradyo, taa oo 4 sano ka hor loogu doortay Cabdicasiis Lafta Garen oo haatan talada haya, islamarkaana muddo kordhin u hanqaltaagaya. Waxaana markale laga digaya in qalaaso ay ka dhacaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda uu majaraha u hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankeeda waxay u muuqataa mid aan ilaa iyo haatan wax tallaabaha u qaadin isqabqabsiga ka taagan deegaanada qaar ee arrimaha doorashooyinka ah, gaar ahaan Puntland iyo Koonfur Galbeed. Daawade, barnaamijka wuxuu kaga imanayaa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo bir. Amaana Allah.